Cadaalad darrada qaybinta tallaalka Covid-19 ayaa si aad ah diiradda loogu saaray shir ay yeesheen dhammaadka toddobaadkii hore hogaamiyayaal badan oo waddamada Afrika ka socday, kuwaas oo ay badankooda adag tahay inay dadkoodu helaan tallaalkaasi. Horena waxa u jirtay halgan lagu xakameynayo faafidda xanuunkaasi, iyadoo khudbadaha hogaamiyayaasha qaarna maalmihii ugu dambeeyay laga dhadhansanayay saluugga ay ka qabaan qaybinta tallaalkaasi, iyagoo qaarkoodna meel fog gaadhsiiyey xanuunka laftigiisa. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa Khamiistii yidhi: "Waa walaac weyn in bulshada caalamku aysan sii wadin mabaadi'da midnimada iyo iskaashiga si loo hubiyo in si rasmi ah loo helo tallaalka Covid-19." Madaxweyne Ramaphosa iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Afrika waxay ku booriyeen waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay taageeraan soo jeedinta ah in si ku meel gaadh ah looga tanaasulo qaar ka mid ah xuquuqaha hanti aqooneedka ee uu aasaasay Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO, si loo oggolaado dalal badan, gaar ahaan waddamada dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka ah, inay soo saaraan tallaalka Covid-19.